Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada waa mar kale iyo Goodir Media. Maanta saad arkaysaan waxaa nala fadhida fanaanada weyn Nimca. Horta Nimca, magacaaga saddexan adaa u sheegi doontaa, anagu Nimco Happy bisan ku ekaysan.
Waa dagaal badan markaas.
Okay.
In lay abtiriya maanaa rabo bad.
In lagu soo abtiraa rabo taageerayaasha.
Ma rabo hadda saasani.
Ah, okay, waxaa nala
Waa dadku way igu wareersan yihiin moogta. Waa Isaaq mar waxaa la yidhahdaa waa Isaaq, mar waxaa la yidhahdaa waa Odaageen, mar waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan Dhulbahante, mar waxaa la yidhahdaa waa dadkan Kenya, marba waxbay yidhahdaan.
Ana laftigeyga
Marka ma doonayo inaan abtirsado.
Markaad abtirsato waxaa Soomaalida magacyada meelay kasoo jeedinay fahmi intaasoo diidan.
Ha. Ha.
Okay, waayahay. Nimca Happy kulley dhammaan anigu intaasaan isnaqaana, Nimco Nimco Happy un baan u aqaanaa. Laakiin maanta maadaama aan rabay inaan barano xoogaa way naga shaaftay, taas way naga diiday. Okay, waxaan rabnaa Nimcay, horta Soomaalida qabiilka maxaa Ilaahay ka saaray oo u yidhahdeen fanaan? Marka qofku fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, maxay xaggu kasoo jeeda?
Waa dabeecadooda waxaas. Waxaway Soomaalidaaba ka samaysanba noocaas. Macnaha dad uun dhintaa Soomaalida soo habaaraya mo. Dadkii qabriyada ku jiray ee naga horreeyey aa dadkan soo habaaraya.
Qabiilaa lagu soo inkaaray.
Qabiil isku waashaa la yidhi walaaleed wax qabsan weyde.
Waayahay, marka waxaan soo dhameynayna horta Nimcaan soo dhaweynaynaa. Nimcaay, waxaan u gudageli doonaa horta barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay maxaa kuugu yaab badnay sanadkii naga sii tagayo ee 2019 amba 2019-kii, maxaa kuugu yaab badnaa? Diiniya sidoo kale nala joogo, Diina Darwiish oo asaguna ah jilaac. Marka waxaan rabnaa bal qof walba wuxuu ugu yaabka badnaa iyo wixii ugu farxa badda badnaa intaba inaan la wadaagno daawadayaasha. Barnaamijyo badan oo xiiso badan oo Nimca ay nala keeni doonto insha Allah way noo xogi doonaan, balse tan maanta waxay ku saabsantahay maxaa noogu yaab badnaa. Bal Nimcay horta soo dhawow.
Wallaahi horta abwaani waxa weeyaan bini aadanka adduunkan ba horta kama dhamaatay, yaabba kama dhamaado. Maalinkii aan yaabay wallaahi macnaha waxay ahayd aduu habeen 3 saac camal iyo bar camal ay ahayd, intaa 4 saac la gaaray, aduu 3 saac iyo 4 saac inta udhexaysa ahayd oo habeenimo. Gabadh baan raacay. Badanaa marka waxaan ku baxaa niqaam, indha shareer saa taqaaniin. Gabadhii markaan raacay, gabadha alaab bay doonatay, qolo ay asxaab yihiin ba waxu doonatay. Aniguna gurigan ku caajisay, waxaa isla marka iska soo majabaxso, iska raac. Aduu gabadhii markaan raacay, cabaar meeshii la fadhiyey, gabadh baan u tagnay oo asxaab saan oo kale ugu fadhido gurigii. Dadku macnaha bulshadu way is aruursataa markay dadku dhalinyaro yihiin. Saan oo kale marka meel kursiga ugu fadhiistay, nin xiiqsan baa gurigii soo galay marka. Macnaha oo u malaysaba inuu soo daalayba oo xiiqsan oo halkan bac balaayo wax ugu jiraan ku sita aa soo galay gurigii. Gabdhii buu salaamay, akhyaarta meesha fadhido salaamay, saa la yidhi, xalay waad noo gamisay, intee ka baxday buu la yidhi no. Markaasuu wuxuu yidhi, xalaya alla xalay guri hebel meel laafitoon la dhahaan fadhiyo, wallaahi bilaa xalay tole waan baashaalay. Saaxir way qaaci miyaad qabtay? Qaaci ixsaasa miyaad ku baashaalayseen? Ood qaaci jeceshay gabadhi ku tiri. Gabadh marka reer Nairobi maaha, waa reer qurbaa. Markaasuu wuxuu yidhi, maya wallaahi bilaahi meel meeshaan oo iska baashaalo, gabdho fanaaniinoo nala joogaano, anigu leena shareerka iskama bixin, nala joogeenoo meeshaan wallahi iskaga shishadaynayna. Say tiri, fanaaniintee? Markaasuu yidhi, gabadh Nimca Happy la dhaho de boqorada walla iyo bile.
Adiga fadhida.
Ani waan fadhiyaa, shareer ay xira saana kula fadhiyaa. Gabadh Nimco Happy la dhaha buu yidhi oo boqorada de wallahi bila gabadhaasaa sida macnaha de waa bini aadan meesheedaas iskaga qayla shishadeeda ku cabayso kaaliska adag.
Iska qaynayso.
Ha.
Waa garta.
Gabadhi markay la socotaa damacdayna hadasho, ha hadlin aan kuraha ka Ha Wiilku ha nafisaari, war baa soo riixay, iska daa.
Ha dhamaysto sheekada, ha ka diidin. Waa sax, haye.
Bes waxaa dhacday sheekadii markuu bogto bogto, gabadhana aniga may ogeyn aan anigu ahay Nimcadiiba.
Gabadha kale waa iska
Gabadha kale, gabadha isla socno, gabadha kale Ha, waa gabadhaan ogeynay, maba taqaanba iyaduna.
ma midda sheekeynayso oo weydiinayso. Waa sax, haye.
Bes waxa dhacday marka sidii meesha loo fadhiyay uu ninkii warkii dadalay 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 dadalay, ay gabadha inta qoshay tiri, waa Ilaahay miyaan ka baqay?
Sax, tii kula socotay ood hadalka Haye.
Ha. Say tiri, suuri maxaa dhacaa baa suuri, say tiri, maxaa weliga ma arag batayadu shishad cabaysay wuxuu jiraa. Maxaa qaldan? Markaas wallahi bilaa boqorada halkaasay fadhidayo, shiishadeedaasay iska shidanaysayo.
Si nabad ah?
Haa, naba wallahi bila waa gabadh iska afgaabano, beesheedaas fadhida, dadku may tirsanin, way iska waxeeda ma garanaysaa ee iska jagowsanaysa.
Hore. Haye, waa ninkaas xariif waa, haye.
Waa la jooga aduu sheekadii gabadha waxaan kuri u kaadi bal markii la baxay intaan shararka iska qaadan kuri waa horta maca salaama, Nimca Habida aad sheegaysana waa anigaan ku iri, ma fahanti?
Waa gartay.
Laakiin inaad saas oo kale walaal aad ii nabto de waa laga wanaagsan yahan ku Weyn nin garya gafur laataan.
Wax kalood ku sheekayso.
Wax kale inaad alla may walaal, alla sorry walaal, gabadh kaloo fanaanad hadda marba magaceeda inaan sheegee, gabadhaas aad ila ekaatu yiri, yaba heblaaye ahayd aad ila ekaata.
Mid kaloo da dusha ka sii saaray.
Nacam, saan kuri ayadana waxaas ma samaysaan jeclahay. Ee gabdhaha islaamiyada walaal ka dhamo, teeda kale iska baashaalan kur walaalkii baa tahay, bini aadamka wax walba waa ku sheekeeyaan, dhibaato ma laha. Taasaa igu yaab.
Wallahi waa horta waa wax la yaab leh, qof adoo taagan been kaa sheegay.
Haa, wallahi.
Wayna ku badan tahay. Inta badan fanaaniinta been baa laga sheegaa, waa laga been abuurtaa. Soomaalidana waxaa ku jira dad badan oo nimcay iska been abuurto, yacni meelaysan tegin xataa ilaa ama fanaan hebel aan maanta la kulma ama fanaan hebel aan Anigu waan arkaa 90%.
Waa been aboowe, haa.
Marka waxaan leeyahay fanaaniinta ha laga xishoodo, dadku ma wada xumo, yacni balwad ma wada lahan. Marka been yaa la sheegin baan leenahay. Haddaad balwad leedahay, jinin la balwaday.
Haa, wallahi billahi wallahi.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Bal intaan usoo noqon waxa kuugu farxadda badnaan waa kuu soo soconaay. Diiniyow, bal adigana 2019 maxaa kuugu yaab badnaa?
Waxaa kaloo igu yaabka badnaa gabadha haddana Ilaahay amarkiisa asxaabta group aan WhatsApp ka qayb qaylinayna habeen iskaga dhex baabashaalayna ayaa waxaa lagu dhahay ilahay amarkiisa gabadha ila soo hadashay iyaduna iyo wiil baa midba gooni ila soo hadlay, niyo Dayax Dalnuurshe lambarkiisa ka rabnaa.
Hay.
Waxaa idhahdaa niyo waxaa war niyo.
Ani taasaa iga gadan, taa Dayaxda iga gadan.
Waaya mogta.
Dayaxtiisaaba iga gadan ani.
Sababde
Waxaa ku keenan?
Adiga balaayaa iska dhigay marka anaa idinke igiis yiraahdaa se ugu wareejinaya. Waxaa la beento maasha beenta la yiraahdo. Horta habeenkaasaa qoos qaatay, waxaa la hal lugay leedahay, markii la qabtana way dhacdaa.
Anaa isoo wici lahay, anaa kusoo diri lahaa.
Bes show dhowr jeer ah marka mindhaa TikTok iyo waxaasaan isticmaala anoo dhowr jeer yacni Dayax Dalnuurshe maaragtay hiidkiisa anoo kula dheelaayo bay midhaa arkeenoo groupka kusoo turtuuray.
So, weerarka
Ani marka waxaa is dheheen ninkaa talkiisa waaye. Marka waxay dhaheen lafarka kabtagaa kaa rabnaa. Waxaa iri diyaar waaye. Horta wiilkii waxaan ku yiri saaxiibow yar saaxiibkayga hayaan ku ogaa, laakiinse bal waa soo raadinaya, mar hore ay ugu dambeysaa. Wiilka waa iska boojiyey, laakiin gabadha waxaa rabay inaan la seexdo.
Waxaad ka diyaarsanaysaa macnaha.
Ceebay tacaal.
Gabadhiisay u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, markii dambe way igu keentay no Dayax Dalnuurshe maxaa sutin su'aal aad aad u badan no dhac dhac dhac.
Jawaabtooda la heli karin.
Ha, markii dambe waxaa naana tamayna.
Runta gaadha marka.
Ah, marka saas.
Aad iyo aad way dhacdaa sometimes. Marka Diinna aad buu mahadsan yahay sheekadiisa. Nimcay, Diin horta waa naga qosliyey barnaamijka faanka.
Taleefankaa Dayax baa iga gadan.
Dayax tale dayaxo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad lambarkaaga soo diri doonto ninka haddii lagu qabso.
Horta baya Ni horta qofba fanaan u taageeraa, soo maha?
Si uu ugu badbaado. Sax.
Ana horta waxaa waa walaashay horta mugta gabdhahaas fanaaniinta oo dhan horta qof walba qof u taageeraa, soo maha? Qofba qof ku haysta. Horta ani gabadha Idil Barkhad ahaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa taageeraa.
Boqorad wey qofkaas.
Iyo Dayax Dalnuurshe labadaas.
Idil hal heesaa ka Hal heesaa ka Ma ku dira jacayl.
Idil waa boqorad. Idil hadday halkan naga maqlayso, Macnaha waa kuu taaganahay Idiley, waanu ku jecelnahay.
Ma ku diro qof daba socda. Maasha Allah.
Maasha Allah, waa gabar sharaf leh.
Aad baan u salaamaynaa.
Maasha Allah.
Dayaxna dadku ma aqaaniyo, waa dhowr jeerna walaa dhowr qofna way weydiiyeen.
Dayaxna waa qof qalbi wanaagsan. Xabiib xabiib, anaaba aqaanbo Dayax.
Qalbi xabxaba.
Qalbi xabxab waa wiil iska wanaagsan, maasha Allah, iska qalbi furan, iska dad jecel.
Masha Allah. Dulqaad badan. Soomaalida
Haa, wallaahi billahi.
Hadda
ay social media caynayaan ama wax ka sheegayaan ama dhibayaan weligiis waa qofkan ka jawaab.
Dayax waa ku salaamaynaa. Haa, wallaahi billahi.
Wala horta weliga iyagoo qof is haystaan ma garanay, ma arkin.
Wiil fiican waaye.
Marka hadda kadib waxaa leeyahay fanaxow qofkii dhaa Dayax maysa ilmadeerana camalaa taaganayo.
Nimcaa soo wacaysa idaa kusoo diraysa lambarkiisa. Waa maanta kadib waa badbaaday, lambarkiisa waa heli. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan usoo gudbaynaa marka qaybihii maxaa kuugu farxad badnaa 2019 sanadka tegay iyo maxaa ku qorshaysan 2020-ga oon hadda sii galayno. Bal Nimcay, dhankii waa yaabka waan soo aragnay, farxadina maxaad xasuusataa?
Wallaahi abwaane, ben kuu sheegay, horta anigu mar walba waan faraxsanahay.
Happy.
Haa wallaahi, farxadaydu waxa weeyaan waa ii taagantahay.
Nimcay horta
Farxad qaasi ana ma jirto, wallaahi mar walba
haddaan kaa dhex galo, haddaad xasuusto maalintii soo kaa horeysay Nimco Happy un baan maqli jiray oo horta Nimco Happy bal aan ku xasuustaanaa Nimco Happy maahide niqaabka iska fiir.
Naqaanka iska fiid, wallaahi been ma aha.
Wallahi.
Sheeko waaliyana dhex martay aniyo abwaanka waxay ahayd adigu maalin waxay ahayd arrimaha aniga asaga macnaha oo barnaamijyo Aan isugu nimid, waan isweyweynay dhowr maalin.
aan isugu nimid.
Maalintii dambe Isliyaan ku ballanay, anigana Isliyaanba markaa dan ka lahaa. Abwaanka meel baan ku kulanay, waan is soo raacnay, hawlaheeni baan ka wada tashanay, macnaha barnaamijkan qabanayna laga wada tashtay. Indhashareeraan qabaa marka indhashareeqa qofki iga soo horbaxa marka waan fawdeynaya, qof alle qofki iga soo horbaxaba waa fawdeynaya. Qof i gartiyo qof aan i garanba intuu istaagay wiri Nimco, Nimco Happy ma tihide, ma runta ii sheegtay, bal indhashareerka iska fayd.
Wallahi waan xasuustaa, wallahi waxaan siri qofkan foodada badan oo saa u dhib badan Nimca maba ahanba.
Fanaaniintu waxaan arki jiray may Nimca, waxaan maalintaa moogta fanaaniintu inta badan waxaan arki jiray inay markay sidii oo kale qaarkood markay yimaadaan dadka badana lama hadlaan xoogaa yaraa Qaarkood qabweynaa ku jiro inkastoo ayna isku wada mid ahayn.
Waxaas ma fiicna.
Marka qofkaana waxaan arkay oo qof walba iska war yaa hebel nacala ku gaara war ka har Iska fuudanaysa iska waxaan sir qofkaan Nimca maba aha.
Haa, wallaahi. Wallahi wuxuu igu yidhi iska qaad burin shareerka Nimco matiida ilaa aan maqaayad tagno meel wada fadhiisanana shareerka iska qaaday.
Aad iyo aad. Marka inaad happy tahay horta anigaa markhaati ka ah. Magacaan qofka kuu bixi horta Nimca magacaa ku bixi?
Horta magacaan qiso dheer buu ku yimid. Magacaan aniga walaashay baa horta leedhaha. Gabar aniga ila dhalatay Oo anu aan soo koray, gacantayda ku korsaday.
Happy la yidhaha. Maasha Allah, waa salaam.
Oo hooyaday macaan ii dhashay oo walaashay da'da igu soo xigtaba ahaan aa waxaa la dhahaa Happy. Markay ayadu dhalatay Burcaan joognay. Kabacdii aabbaa wuxuu u bixiyey Happy. Markay dhalatay baa waxaa loo magaraysaa ay iska hagaageen. Marka Happy baa loo bixiyey. Anigana Hodan baan u baxsaday, Samiirana waa la dhahaa, saddex magac bay leedahay.
Maasha Allah, familkay meel fiican uga soo baxday.
Haa, Bes marka waxa dhacday inaan koox aan Nairobi ka tirsan oo ka tirsanayd markaas oo joogtay oo Fanis baan la dhaho inaan kusoo biiray. Midda kale waa iska qoslaa.
Sax, markaas Happy.
Qosolkayga dhibka adigaa bay dhihi jiray markaa yareed ma soo dheeli jirin yaa horta.
Waa xasuusta horta adiga ku dhihi jiraa Nimca xilligeeda.
Xilligaad yareyd buu igu yidhi, intuu iga yaabay abwaanku wuxuu yidhi xilligaad yareyd Nimca ma soo ciyaari jirin miya?
Ciyaarta macnaha.
Haa, maxay ta dhibkaan tirada badan leh?
Aad iyo aad.
Marka magacu saasuu igu baxay. Waxay arkeen kooxdii anigoo iska qoslayaana ba kala jecleen, waxba ima dhibaan ani wallaahi. Halkaa iyadoo waxaan kula isbursanayo waa qoslaa le 90 kaba.
Okay, marka inta
Markaas waxaan kuri magaca walaashay baa la dhahaa, hala iga daayo. Sidii buu igu dhegay magacii.
Hadda magaca ku raaca kaama harayo. Okay, bar mar maxaad xasuusataa oo hadda farxad ahaan marka la yidhahdo, marka laga soo tago adiga farxadada iyo happynimadaada iyo sidaad caadiga ah?
Wallaahi been kuu sheegayo, mar walba horta ani ma xanaaqsani, mar walba waan iska faraxsanahay. Wax iga xanaajiyana horta weli ma arag. Ilaahayna hadda igu Macnaha only keliya maalintaan farxo waa maalintaan familigayga la hadlaayo iyo hooyada.
wax surprise ah ood xasuusato? Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi.
Maxaa ka wanaagsan?
Waayo maalintaas haddaan ugu talagalo inaan reerka la hadlo, waxaa laga yaabaa subaxii markaa hurdo kasoo kaco inaan waco, ilaa habeenkii inaan la sheekaysto oon ku celceliya kama dhargo.
Insha Allah.
Okay, Nimca, marka waxaan rabnaa horta maasha Allah farxadaadii iyo intaadiiba inaad farxad ka samaysan tahay annagaaba iskooga magacaagii haddii ahay. Bal maadaama sanadka uu dhamaaday 2019 oo dhamaaday, waxaan rabnaa bal inaan qorshooyinka qof walba qorshay leedahay, ama ha noqdaana mid nololeed ama ha noqdaana mid yani dhan kasta ha noqdaana. Bal adiga Nimcay, maxaa ku qorshaysan 2019, 2020?
2019 waan kasoo tagnay. 2020 horta Ilaahay samaha noogu dhameeyo wax yar maalmaha ka dhiman. Anu horta haddii Ilaahay idmo de waxa weeyaan horta fanka marka la dhaho dhanka fanka dadku badanaa waxay aaminsan yihiin fanku inuu shaqo gooniya yahay oo de gooni macnaha isku raaciyo inuu gooni yahay oo dee macnaha ama ku shaqaysta ama maxaan ku rahday aduu iyagoon fankiisuna garaysa aan waddo kale helin oo aaminsanaysa waddo kale jiraynin.
Aad iyo
Horta taas anigu waan beeniyey marka koowaad. Marka labaad, haddii Ilaahay idmo, bishan soo socota inaan Muqdisho aadaan rabaa.
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Reer Muqdisho waad maqlaysaa, Nimcaha loo istaago.
Ha, insha Allah maalmaha soo socda weliba aduu bishaan haddii dhamaato koowaad miya mise talabaad, labadaa midkoodaan baxaya haddii Ilaahay idmo, waa ii qorshaysan yahay. Taasaa igu soo biirtay. Dhanka fanka markaan usoo leexanana, de anu fanku macnaha waa hobbigayga, shaqadayda maaha.
Sax waaye, qof walba waxaa waaye shaqo iyo hobby labay kala yihiin. Sax waaye,
Ha, waa hobbigayga, shaqadayda ma aha. Midda kale haddii si loo fiiriyana de waxa weeyaan fanku waxa dhinac walba iga soo galaa.
Sax, dhal fareed maadaama.
Ha.
Maasha Allah, hay.
Walaaladay waa wada abwaano. Ani lafteyga waxoogaa waxbaan isku toostoosiyaa.
Waaw, abwaan macal fanaan.
Maxaan ku rahdayey, dadku kale hal gabar bay malaa si fiican hadda u kaseeyaan, Xalwo Bilxa Cali. Gabadha Yamyam.
Si fiican, Si fiican u maqan.
Gabayga Yamyam ku jawaabtay.
Aad iyo aad.
Waa walaashay la dhalatay.
Aad iyo
Macnaha fanku waxa weeyaan marka xaggaasna waan kasoo galaa. Dhankan hobby ahaantana waan u wataa, laakiin ma aha wax aan macnaha haddii maanta ma islihi kusii jir macnaha. Ma isdhahaayo macnaha sii wad.
20
Macnaha waan wadaa un, laakiin mooyaane hami dheer oo weyn kasii gaar.
Aad iyo aad. Waa uun iska hobbigaaga iyo inaad bulshadaada Okay, 2020 ma jiraan heeso aad taageerayaasha kusoo wado oo sii sugayo?
Entertainment uun.
Nacam, wuu jiraa.
Waa sugayna insha Allah iyagana, soo maha?
Ha.
Waad maqlaysaan daawadayaasha, insha Allahu Nimco heesaheeda iyo maxay to farxadeeda waan sugaynaa. Sidoo kale reer Muqdisho si gaara waxaan leeyahay Nimcaha loo istaago. Nimca, aniga haddaan Muqdisho joogi lahay, Nimca horta reer Muqdisho ahay, laakiin waan ka xumahay anigu inta joogo haddaad Muqdisho tagto, laakiin dhammaan asxaabtii joogaan xagga Taleefanadaan kaasii hormari doonaa.
Beentaa
Waxaan leenahay Nimcaha loo istaago. Halkana fariinta waa ka diraynaa insha Allahu. Adigana adigoo nabad qaba Ilahay kugeey, adoo nabad qabana Ilahay kaa soo celi. Kulli waad soo laabanaysaa.
Haa, waan imaanayaa.
Aad iyo aad.
Imaanaya.
Annaga kaama maarana haddaan reer Nairobina laftigayna. Marka insha Allah noo soo noqo Diiniyow. Gabagabadii aan soo gaarnay. Bal adigana maxaa kugu farxad badnayd?
Horta niyo maalmaha farxadda maaragtay, kulli yowm farxaday wataan. Waxaa la kulli yowm nafishaan soo mahayn, maalin walba farxadeeda wax walbay wadataa. So marka maanta waxaa aan horta maanta faraxsanaa, waayo waxaa ujeedaa "Nakupenda mimi sana" me.
Heestaas xanuun bay ugu noqotay.
Nakupenda mimi sana maanta.
Heestaas inay xanuun ugu noqotay.
Maanta ujeedaa.
Sax.
Ani dacwaanahay.
Horta dhegeyso.
Heestaas aniga waxay ugu noqotay xanuun. Waa la iska kaa soo wacaa, waa laguu daaraa, dhegaysaa lagu leeyahay, waa aniga weeya.
Adiga daana maqaada maxay jirtaa?
Haa.
Nimca.
Qofkiina taleefonkii ma ku jiri kartid oo de waa qof walaalkaaga kusoo qaraacay.
Ama taageeraha.
Oo macnaha hadda iskama weynaysiin kartid.
Sax sax.
Ma fahanti?
Sax.
Waa inaad qasab marka waxaad ku qasbantay inaad adigu waa inaad isdhegaysata.
Marka
Nimca isugul, laakiin nin qof madooba lacal ah oo heestaada dhegeysta hadduu intuu wadada kaaga hormaad ku yidhahdo "Nakupenda mimi sana", Maxaad leedahay?
Waabay dhahaan be. Bundada Gaarisay bay ku dhaheen. Waxaa dhacday, waxaa jirtay maalin aan tagnay aroos wiil aan asxaab nahay oo ka dhacay qaxoontiga oo inta aan uga abaabulnay. Dadku markay balse asxaab yihiin oo wax walba isu qabtaan. Waan gudi, waa soo laabanay, gaari yar baan wadanay, gaari baana la istaajiyey. Adugu cabaar baa meeshii labaa sharciyey waxa adu gaarigii waxa la DJ mi ahaa, adu alaabtii la arkay. Nin baa saa intuu ii fiiriyo, ay huyu msichana tii af Soomaali jajabi wuxuu ka hadlayaa waa Swahili.
Isku daray, Isku daray.
"Nakupenda mimi sana tii qaadamatiido" uu yiri, ma ogtahay hal saac aan qoslay, hal saac.
Aad iyo aad waa heestaas aad u gadatay. Anuu laftigeyga berigii hore anoo Kiswahiliga saa u fahamsanay, heesta markay soo baxday carabiga, qaybta carabiga iyo marka la isu geeyo, war luqadan kale maxay tahay, waa laga fasiray. Berigii hore maa fahamsanay heesta markay soo baxay, Kiswahiliga si fiican ma fahamsanay, laakiin aad bay iga galatay luqadaha la isu geeyey, "Ana xubag ya xabiibi".
Haa wallahi, waxaa iskale erayadaas saa u macaan Maskaxdaas waxaa keenay abwaan Dhagajile, Cabdirashiid Caaqilka Dhagajile, halkan baan ka salaamaya.
Nakupenda I love. Aad iyo aad baan u
Laxankana waxaa saaray Cabdimudalib Ciise Saalax.
Asagana sidoo
Muusigana waxaa tumay abti Maxamed Cabdullaahi Diine Bushaawi. Abti macaan, halkana adigana kaa salaamaya.
Dhammaantood waan salaameynaa. Barnaamijka guntiga gabagabadii aan soo gaarnay. Diiniyo, waan kaa dhex galnay, hay noo dhamaystir. Waxaa tiri maanta farxadaydu horta maanta baa soo koobi.
Horta maalin walba farxadeeda beri way imaan doontaa, farxadooyin badan ay imaanaya. Waxaa laga mid $10,000 ii dhiibo maalinkaas ugu farxad badanaya soo ma? So maanta farxadeeda maasha Allah lama soo koobi karo walaashii. Waxaa ani marmarka qaar waxaan addoomeeda markaan la joogo waxaan anaga saddex luqadood ku heysi karnaa. Maxaad ku heysi kartaa? Soomaali.
Heestaas soo qaaday.
Haa, oo soo qaadana. So marka waxaan leeyahay maanta farxadeeda waa maasha Allah.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan.
Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha ka 2019 maxaa ku 2020 maxaa ku qorshaysan?
Horta Horta 2019 horta Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo.
maadaama inaga dhamaato.
Horta alxamdulilah wax kastana soo maray ba nimco iyo wax walba ay ahaataba 2020.
Nimcada, nimca biya mas.
Ma nimco Ilaahay uu keena dee waa macaan fahano.
2020 waxay qorshaysan inaan xilka iskaabulnimada wareejiyo, waa istuuraya.
Okay, durbaan baa lagu tumi rabaa macnaha.
Istuura hadday soo haddaa jaanis ku helo waa 2020 dhac adoo aakhirkiisa.
Qorshaha.
Gabdhaha beenta u sheegaysa oodada Ingiriiska jooga.
Maya, waa Ingiriisiina baashe.
Iga ilaali taas, taas baa kasoo horjeedaa.
Nimca dhanka haweenka u taagan dhammaan.
Wadaad baa ahay aniga laftarkaygu. Marka waxaa rabaa xilkaan maaragtay wax badan baa soo hayay mogta. Waxaa rabaa fanaxo xilka inaa igala sii wareegtaan.
Okay, anaa su-aal qaba marka.
Maama aan xilka
Su-aashaan qabaa waxay tahay, horta Facebook, aaladda Facebook laleeyahay, internet haddii la dhaho, WhatsApp haddii la dhaho, horta macnaa maxaan ku rahaa social media oo dhanba waxaan ku arkay oo maxaan ku rahdaa u badan Australia, maxaa ku Stockholm laba aqaane, Canada something, balaayo oo dhan baa horta lagu soo galaa.
Stockholm.
Ma fahanti sida aboowe uu qashka igu daadiya hadda.
Sheekada sax.
May hadda anigaygan kula hadlaayo waxaa igu qoran inaa maaragtay New York ku noolahay, balaayo badan
Maxaad ka faa'iidaysaa marka beentaas? Dhalinyaro waa iswareysanaynaa, beentaas wax ka soo sheega.
Ku kalsoonaada maxaad leedahay?
Beenta horta mogta waxyaala statistics wax la waxaa jira la yidhaha statuska qofka waa inuu mugtahay. Marka waxaas dhaa shaaftooyinkaas ka badan.
Qurbana laga raac macnaha wiilasheena Qurbay u socdaan, gabdhaheena nimo qurbaha jooga u socdaan.
Hala soo galaa.
Beenna ma sheega, anuu ma jecli.
Aad iyo aad maxaa fiican inaad ku kalsoonaado.
Anigu cadadaana jeclay.
Horta nimca ala hadalka wadee ninaa wuxuu igu yidhi Canada kuu wadaa barnaamij $18,000 miiska saar.
Haye.
Waxaa yidhi $18,000 ma intaa Muqdisho guri dhisto afar xaas hal mar dhac.
Fardhada.
Kan waa waa dhaarsan.
Waxaas gabdhaha ka raali maaha. Waxaas gabdhaha ka
Ma dhaarsani ee maxaa waxaa la yaabay $18,000 maa ganacsi ku samaysto lacag badan aa ka helaya.
Inaad warna wadaho marka. Been ma kuu sheegaya caawa aniga haddii fiisa la ii keena laygu dhahdo soo dhaqaaq, ma rabo.
Markaa ku cadi.
Ani Africa ku haysta realiga fiican.
Run ma kuu sheegaa? Haddii caawa dhegeyso, Fanaxow, abwaani.
Shaftadaasaan ka rabaa.
Abwaani, dhegeyso, dhegeyso. Haddii nin oo qurbo jooga uu ila hadla xataa, wallahi inaanan been ka sheegay. Waxaan dhaha, walaal, intee ku nooshay? Meel heblo, fulaan fulaan baad ku nooshay. Profile-kiisa dib u raacaa, mar dambe lama hadlo.
Waay?
Ma jecli walaalo, wallahi ma jecli.
Nolosha Afrika ku qanacsan tahay?
Anigu Africa, Nairobi haddaan ka tago, Soomaaliya bes.
Bas hadda waa aad maadaama aad qof Afrika ku qanacsan tahay, waa inaad heesta Hibo Nuura aad noo soo cusboonaysiisaa.
Diyaar waay.
Africa.
Diyaar waay wallahi.
Taageerayaasha waa maqlayaan Nimco, maadaama ay tiri anugu Afrika inaan ku noolaado, khaasatan waddankaygaan jecelahay, waa inay heesta Hibo Nuura noo soo cusboonayso. Waana ka sugayna guntiga gabagabadii soo gaarnay diiniyo barnaamijka.
Horta barnaamijka horta waxaan kusoo xirnaa walaashan horta soo dhow marka koowaad. Hadda abwaanka kole su-aalu nafta nooga waalay.
Asaga su-aal maad weydiisay?
Maana weydiinin, laakiin waxaa rabaa abwaan Fanaxo, adduunka haddii lagu dhaho meel ku noolo, intee ku noolaa?
Yahow, adduunka ma macnaha ma duruuf mise dan?
Isku dar, isku dar, ade isku dar, kulli waxbaa kala tegi.
Horta haddii
Fanaxo, ciyaarta ma
baasha haddii runta Xaqiiqda haddii laga sheegayo, anigu horta waxaan jeclaan lahaa wadamada Carabta jeclaan lahaa.
Xaqiiqana ka sheeg.
Adigana, Nimco?
Been ma ku sheegay, Soomaaliya.
Horta aniga maanta haddaa ana isku daro, wallahi horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa Muqdisho inuu ka dhigo sida Maka iyo Madiina nabad si u yihiin ka daran inuu Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah.
Sababtu waxay tahay waxaa waa Muqdisho horta waa meeshii aan maaragtay waxbarashadeeda kasoo
Insha Allah.
Horta anigu weli Muqdisho ma arkin, soo ma ogi.
bilaabay. Laakiin maxaa hadee Muqdisho inaan arkina.
Anigu Muqdisho Weli ma arkin anigu.
Reer Muqdisho.
Gabadhaan oo istaaga.
Waa reer Muqdisho, Nimcaha nalala soo dhaweey.
Hargeysaan ku koray, Hargeysa intaan ku leekaaday. De ma garanayo, Nairobi baa ii xigta, Berbera. Adigu waxaa udhexeeya Berbera, maxaan ku rahday, Burco, Hargeysa iyo Nairobi.
Gaalkacyo ma tagto?
Gaalkacyo waan tagay haa, waayo mar waxaa jirtay aan, maxaan ku rahday, Nairobi usoo socday oon Gaalkacyo kasoo baxay, Hargeysa, Gaalkacyo inta ku
Diyaar. Abwaan Fanaxow, ugu dambeynta su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay.
Anigu waxaan rabaa wixii igu yaabka badnaa laftiga inaan idinla wadaago.
Waa nala wadaagi doontaa, laakiin hadda ka hor siyaasiga ee la yidhaahdo inaan sheego ma fiicnayn, laakiin Axmed Madoobe inay yidhahdaan hadda ka hor wuxuu yidhi nin 20 jir gaalka ee Mudug ku gaar ceebtiisa Ilaahay maastiro. Marka reer Mudugga waxay cayada iyo dacayada wax walba waxaa iyaga loo saaraa.
Reer Mudug way dhaadagi. Anaa kaaga sheekeynaya, anaa u dhashay de.
Waa karti baan dhihi karaa.
Anaa u dhashay walaal.
Wallahi.
Reer Mudug anaa u dhashay, waa indha adag yihiin, waxba kama leexdaan.
Saasaa marka
Runtay dadka indhaha ka saaran haa.
kama
Marka waa xoog, waa marka waxooda waxaa waa banaanka.
Waxa ma qariyaan walaal, waa dhalacadee.
Abwaan haye.
Horta waxaan rabaa, horta Nimcay, horta waxaan ku leenahay sheekadaada gabagabada usoo gudbi doonaa. Aniga horta 2019 waxaa igu yaab badnaa rabaa daawadaasha laftigiina la wadaago. Horta 2019 Soomaalida waxaa kusoo batay barnaamij la yidhaahdo prank.
Inna lilah.
Waxa igu yaab badneed maalin habeen habeenada kamid ah asxaabteeda tiimkeena gabar kamid ah oo Golden Media kamid ah ayaa xanuunsatay. Markay xanuunsatay, asxaabta qaar kamid ah xaafadda keenay. Waxaa lagu yidhi, anoo qol kale ku jira, waxaa lagu yidhi, war heblaaya heblaaya xanuunsana soo baxay ee kaalay aan quraan saarnay.
Gabadha
Anu marka sheekada prankiga iga dhigneed maalmihii koowaad waxay ugu badan jireen pranka kugu sameynaya. Anu waxaan soo nimanka intii kugu soo heshiiyeen gabadha inta kugu soo qaadanaya, waxay rabaan inay pranka kugu sameeyaan.
Ay, pranka kugu samayn rabaa.
Horta habeenkii horta daacadiba ka ahayd le.
Wallah serious.
Meelahana la jiciyaan.
Waa soo galay.
Garaaca gor gabadh waa.
Waa soo galay gurigaan, soo galay guriga. Markaan soo galay inaan gabadha fiiriyo marka la rabay Darbiyada fiiriya saana war dadka maxaa ku qarac, bismillahi raxmaan, war gabadha kaala quraan saarna lagu hayo oo quraankiina maa suga meesha fiir meelka saan u raadinayay.
Darbiyada. Marka weydaa
Mar dambo oon daalay ayaan fadhiisto anoo weli aan qanacsanayn, aan gabadhi marna dhahay quraan saaray, marna sii jeesa meelaas ka fiirinay ayaan quraanka saaray. Marka taasaa igu yaab badneed prankiga dadka waalay, because wax kasta prankiga noqdeen. Soomaalida waxaan leeyahay war prankiga waa la Sariirta jiifka xataa prankiga noqda.
Inaad sariirtii baa pranki noqotay.
Waxaan arkaa maalmahan islaan oo ninkeedii Aad iyo aad.
Ma sariirtii baa pranki noqotay. Ilaahay ka cabsada, naga dhaafo walaalayaalo. Aakhir waxa ka baqayaa ummadiyo sulduxa inay pranki sameeyaan.
Maya, Soomaalida dhaqan waxaynu u leenahay.
Wallaahi.
Khatar waxyaabaha.
Nimcoy, dhaqan waxaynu u leenahay mataqaana hadda wixii markaa kacsan Inaan ku waalano.
Inaan ku waalano.
Aad, aad.
Maalmo dhexaas Maalmo dhexaas haddaan ku tuuro waxaa la yidhi moogtahay miskiina waxaa la miskiin la cusub lama helo horta.
Miisaaniyad ma jirto.
Maalin dhexaas waxaa kacsana culimada kala qabta.
Culimada.
Maalin dhexaas waxaa kala kacsanaya, waxaa kacsanaya fala degan maalba nin.
Fala degan halkaan ka salaamaya.
Ninkaan marka waxaa
Mursal waa saaxiibkay, ha laga leexo.
Marka waxaa wixii hadda markaa cusub maaragtay bay Soomaalidu maaragtay xiiseeyaan. Marka I think
Marka qaar diini Nimca Mursal Faladegan aan kusoo xasuustay. Marka qaar diini marka la yidhaahdo hees qaado lagu kediyo, heestiisu soo qabsadaa, heesay ugu fudud.
Horta walaalahay, nimanka Nimanka way caayeen maalin waxay yidhahdeen Faladegan waa og tahay.
kac kac jacayl u kac.
Faladegan maxaa ka hadlaysa?
Yani cay maaha.
Suga, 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 suga.
Way cayilan tahay, waa buuran tahay.
Anaa isoo gashay yaa dagaalka iga daaya.
Maya.
Caymiya marka.
Maya, sug, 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 sug. Maya, waa dagaalaynaa ani adiga.
Maya.
Ka leexa Faladegan.
Waxay dhaheen
Mursal iyo Nimco waxaa waaye.
Waa walaalkay wallahi, waa wiil fiican, qalbi fiican, halkan baan ka salaamaya.
Walaalka
Mursala waa lagu jecel yahay walaalo.
Macnaha waa
Macnaha just waa la kaftamaya wiilashaan waxa weeyaan.
Laakiin ninka markuu istaago Faladeg lagama yaqaano.
Maya dee, aniga waxaa waa moogta qofka waxaa lahay qofka taageerto inaa u ekaato.
Nacam.
So marka aniga waxaa waaye Faaladegan, aniga waxaan leeyahay saaxiib, suudkaaga, cimaamadaada, waxaaga meelaa kuu saaran leeyahay.
Diyaar waa, maasha Allah. Okay.
Waa taageer aniga.
Gunti iyo gabagabada barnaamijka soo gaarnay. Nimcana waxaan leeyahay ugu dambeyn, Nimcay, insha Allah safarkaaga Ilaah kuu fududeeyo.
Amiin.
Reer Muqdishona waa naga u sheegnay, waxaan leenahay Nimcana la soo dhaweeya. Hadda kor Ilaah u naxariistay, waxaa fanaaniinta aad u soo dhaweyn jiray ninka la dhihi jiray Cabdifataax Cumar Xaana, saaxiibka, Ilaah u naxariisto, halkaan aan ku xasuusto.
Allah
Hadda kor waxaan xasuustaa maalin Nimcay Xaawakiin, ee fanaanada Xaawakiin isagoo wado aan taalada baan Xaawakiin anugu noloshiida arag. Soomaalidu moogtahay fanaaniinta way xafaariyaan, waxbay sheegaan. Waxay dhihi jireen Xaawakiin waa curyaan.
Waa been.
Ina beenta aan arki doono sheekadan aan kusoo Lug bay la'dahay oo ma istaagto, waa saan bay dhihi jireen.
Lug bay leedahay dhihi jireen.
Sheekadii anigu ugu qufulanta, laakiin haddana aan aaminsana, laakiin asna Soomaalida waxay sheegaa bay run yihiin. Ayaa Ilaah u naxariistay Cabdisaaq Cumar Xawlo, taalada baarlamaanka Muqdisho dhexdeeda asagoo Fanaxow inta meesha anoo maray u yeeray, markaasuu Fanaxow kaalay, Xaawakiinan ku wadaa maanta oo fanaanadii weynada soo dhaweynanahay. Waa soo raaco gaarigaa, soo raaco taaladaa nimiday. Taalada markaa nimiday gaariga, marka gaari kale saarneyd, gaariga intay kasoo degaysa waa fiirinaya, waxaan islaa bal Xaawakiin Maxay kusoo degi doontaa?
Bal lugta fiiri gabadha.
Ma ayadoo lugala bay soo degi doontaa? Ma gaariga lagu soo reexo? Ila dadku cuuriyaan bay u waalan mo. Markaasa Xaawakiino tallaabsanayso, kabadha dheer wadataa, gaariga kasoo degtay. Allah imaa kaalida kaqa Soomaalida.
Ilaadan wallahi been maaha, way dhib badan yihiinoo anigayga baab anigoo aan meel la ka la-ayn baa ka buu ka baxsan la.
Soomaalida beentaa ka badata. Marka Soomaalida waxaa leeyahay-
Gar bay leedahay. May xiirto, waa saan naagta gar kale, balaayo nijaan balaayo saa.
Hadda kore iyadoo lagaa wareysan Nimca garad leer lagaa wareysan.
Balaayo aboo saasaan ku dhahay, nafta lagu keenaya.
Aad iyo aad marka
Soomaaliye macnaha waxa weeyaan fanaaniintu idinkay wax idinku tahay shacab haddaad tihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa qofkiina saad ula dhaqantaan unba maganaysaa u noqonayaa. Haddaad ammaanataan qofkiina meeqaam sar u gaarayaa, haddaad wanaajisaanna kaba sii fiican. Waxa weeyaan Soomaali, weliba shacabka reer Soomaaliya, fanaaniintiina macnaha laga daayo dhibaatada.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay marka Nimca, haddaad maqli jirteen garay leedahay, haddaad maqli jirteen saanay tahay, haddaad maqli jirteen way idiin soo socotaa. Bal waxay tahay idinkaa laydinka rabaa inaad ogaataan, idinkayna waxay idinku tahay.
Camal gabadh baa lagu xilaaliyay nin loo maleeyay.
Nimca in lagu xiraa ka baqa. Nimca haddaad xoogaa garan leedahay iska sii.
Hadda kule aniga waxba
Wallahi meel dhaweyd Ilaahay waan ku dhaartay, waa dhexdeereey. Ilaahay baa igu og, gabadh baa la xiro, la baarayo, waxa ku la xiray oo la ninba ahayd. Bal qof bini aadan oo hadduu qof xaad leeyahay uu shaarib yar iyo xaad bini aadan ku yeelan karaa, waayo Ilaahay abuuristiisa waa badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay Nimca ayaa lagu fududaan, waa gabar. Marka aad baad umahadsantihiin. Ugu dambaysta Nimca, maxaad leedahay taageerayaasha?
Wallahi ugu dambaystii waxaan leeyahay soo yaaca.
Bahda Goodir Media.
Goodir Media waxa weeyaan waxaa weeyaan wax walbaad kala socon doontaan insha Allah. Dee idinkaana idinka rabaa, ma garanaysaa, wax walba inaad daawashada iyo liketa iyo shareta iyo commentiga, macnaha xataa haddii ma garanaysaa aad xoogaa ma garanaysaa nagu qaloocataan, xataa waa iska yeelayna, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Waxaan ogalnaa waxaa soo turtaan waa Waxaan leeyahay daawadayaasha aad baad umahadsantihiin.
Adiguna Farax maxaa leedahay?
Nimca maanta kale kuma eko, insha Allah waan isla joognaa. Safarkaas hadday kasoo noqoto insha Allah barnaamijyo badan aan wada qaban doonaa. Nimca waa fanaanadeyni, waa saaxiibtayn, kulligiina waa saaxiibtiin, sababto waa fanaanku bulshada dhan saaxiib uu leeyahay. Marka ugu dambeyn waxaan idin leenahay aad baad umahadsantihiin.
Weliba anigu waaba kasii xag jiraayo, been ma kuu sheegay, xataa saqiirka saaxiib baan la ahay.
Aad iyo Aad iyo aad, saasaa fiican inaadan fanaanad isla weyn ahayna.
Taasaa fiican.
Maba ihibe anigu ciyaa anigu fanaan xaafadeed baan, walaalayaal, oo kusoo yaaca janaalka iga daaya ciyaarte.
Aad umahadsantihiin.
Aniga waxaan kusoo xirayaa nabadgelyaa tiri miya?
Ma waa soo xir.
Nakupenda mimi sana.